Maamulka sare ee iskuullada Nuuraddiin ayaa munaasabad kooban oo ay ku shaacinayeen 10-ka arday ee kaalmaha ugu horeeya ka galay dugsiyada Nuuraddiin ee hoose dhexe iyo weliba kuwa sare waxa ay ku qabteen dugsiga Nuuraddiin qaybta hablaha. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay maamulka sare ee dugsiga Nuuraddiin, waalidiinta iyo weliba ardadii kaalmahaasi sare galay. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana sharaxaad ka bixiyey ardaydani kaalmaha sare ka galay dugsiga Nuuraddiin ee sare iyo weliba kuwa hoose dhexe maamulaha dugsiyada sare Ismaaciil Cakuush.
Dugsiyada sare ee Nuuraddiin waxaa imtixaanka u fadhiistay 829 arday. Waa dugsiyada sare ee Nuuraddiin. 829-ka arday ee imtixaanka u fadhiistay waxaa gudbay 823 arday. Waxa aan gudbin keliya lix arday. Gobolkan aynu runtii ku nool nahay ee Maroodi Jeex waxaa ka keenay darajada ugu sarreysa ee E, waxaa keenay 30 arday. Waa gobolkan Maroodi Jeex. 30-kaa arday ee E keenay gobolka Maroodi Jeex waxaa ka ahaa ardayda ka baxday dugsiyada sare ee Nuuraddiin 17 ardoo ka mid a. Waxaan runtii xusi doonaa ardayda 829-ka arday ee dugsiyada sare ee Nuuraddiin imtixaanka u fadhiistay. Kaalinta koowaad waxaa gashay ardayadda Sawda Ibraahim Axmed Saalax. Kaalinta labaad waxaa ku guulaystay dugsiyada sare ee Nuuraddiin Shirwac Yuusuf Aadan Cabdi. Inaanu dhiirigelintii iyo jawaa'istii aanu siin jiray inaanaan joojinaynin, inaanu siinayna ardaydaasi biidni illaahi tacaala, weliba inaanu ka sii badinay. Ardayaddaa Sawda ee i garab taagan, waxaanu ardayda hablaha inanta kaalinta koowaad gasha waxaanu hore u siin jirnay takham dahaba oo dhammaystiran ayaanu siin jirnay. Sawda waxaanu ugu daraynaa takhamkii dahabka ahaa, gaadhi moodalkii ugu dambeeyey.
Geesta kalena waxaa iyagana halkaasi ka hadlay kormeeraha guud ee dugsiyada Nuuraddiin Brofeser Cumar, maamulaha dugsiyada hoose dhexe Cabdilaahi Axmed iyo weliba maamulaha dugsiyada hablaha Maxamed Aadan Faarax.
Ardayda koowaad haddii aan kusoo noqday ugu sarreysay inan bay ahayd, dugsiga hablaha u gaarkaa bay ka tirsanaydee 150-ka. Waxaa la yidhaha Sahra Axmed Ibraahim Warsame Sahar. Ardayga ku xiga labaad inan buu ahaa, Cabdicasiis Cabdilaahi Yuusuf. Nimanka xoog waaweyn dhigtaana uu ku jiray, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah hogaamiyuu ahaa.
Runtii dadaalkaasi dee kumuu imaninuun in layska joogo gelin hore iyo gelin dambeba waa la soo celin jiray. Form 4 iyo 8 ba gelin hore iyo gelin dambe dee waanu ku dadaalaynay.
Waxaanu run ahaantii hablaha u qiraynaa inay akhlaaq iyo aqoonba leeyihiin, inay akhlaaq iyo aqoonba leeyihiin ayaanu u qiraynaa.
Qaar ka mida waalidiinta dhalay ardaydani ee kaalmaha sare ka galay dugsiga Nuuraddiin ayaa waxaa iyagu si weyn uga mahad celiyeen dhiirigelinta dugsiyada Nuuraddiin ay u sameeyeen ardaydani ee kaalmaha sare ka galay.
Waxa weeye alxamdulilaah, heerkan waxaa soo gaarsiiyey macalimiinta, waa heer wanaagsan, waa maasha Allah. Waxa weeye annaga qudhayada waan la dadaalay, maxaan ku dhahay secondary-geedii bilaash bay ku dhiganaysay, macalimiinta hawshaasoo dhan waday, annaguna hoostaanu ka tabantaabinaynay. Insha Allah Ilaahay waa nala qabtay.
Waxa weeyaan kuwa iyaga sarreeya iyo kuwa hooseba waanu u ducaynaynaa, mid un bay noo wada yihiin. Waxaa kaloonu u ducaynaynaa maamulka, macallimiinta, dhammaan wixii waxbaray waa u ducaynaynaa iyagana. Miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.
Dugsiga Nuuraddiin ayaa isagu sanad walba waxa uu munaasabadu ku dhiirigelinayo ardayda kaalmaha sare ka galay dugsiga Nuuraddiin uu qabtaa.
Waxaan sidoo kale aan aada ugu mahadnaqayaa waalidkayga qiimaha badan ee intaasoo dhan runtii tacabkay geliyey ee la soo dadaalayay. Waxaan sidoo kale mahad u celinayaa oo mahadleh maamulkayga iyo macallimiinta qiimaha badan ee dugsiyada Nuurudiin oo aan dugsigii sare iyo dugsiyadii dhexeba aan dhiganayay.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidkayga garab taagan oo 12-kaa sano kusoo guda jiray waxbarashadeeda, 12-kaa sano garabkayga soo taagnaa oo hiil iyo hooba waxaan u baahdo ila garab taagnaa. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa maamulkayga sharafta leh oo intaasoo dhan na soo dhiiri gelinaya markaan iskuulka Imtixaanadiisa gudihiisa markaan ku jirno iyo markaanu ardayda kale la tartamayna, aad arkaysa jawaayista ay halkan ka bixinayaan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.